Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa waxay sii gelaysaa xaalad hubaanti la'aana. Haatanna, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho garoonkeeda dabcan dib uga laabtay gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, oo markaa la filayaysaan hore u sheegnay inuu maanta ka dego magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, diyaaradii oo daqiiqado ka hor ka ambabaxday dabcan Aadan Cadde International Airport, taasoo markaa siday wafdi horudhac u ah islamar ahaantaana iyo sidoo kale staafka Aadan Madoobe, ayaa dabcan laga soo celiyay hawada, iyadoo markaa dabcan loo sheegay in dabcan qoryaha darandooriga u dhaca ee lidka diyaaradaha dabcan lagu rakibay guud ahaan garoonka Shaati Guduud ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay in aan la ogolayn in qof ka yimaada xaggaas oo dowladda ka socda aanu haatan soo caga dhigan karin dabcan deegaamada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green wuxuu xidhay oo xayndaab aan caadi hayn oo dhufays ka dhigtay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona waxay tahay meesha sida weyn isha loogu hayo. Daawadayaal, waxaa la sheegay staafkii iyo wafdigii horudhaca u ahayd gudoomiyaha baarlamaanka ee dabcan maamulka koonfur, gudoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe, inay haatan gurigiisii uu dib ugu laabtay kadib markuu ku hungoobay tegitaanka magaalada Baydhabo. Daawadayaal, arrimahaas iyo wixii kusoo kordhay ayaan halkan inika dabcan inikala wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la bedelay taliyihii aagga Baraawe ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, waxaana haatan loo dhiibay nin markaa dabcan si toosa ugu safan ama xiriir toosa lale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay tan inay ka timi kadib markii ninkii meeshaa joogay uu dabcan Cabdicasiis Lafta Green u dhuul danoolay, isla mar ahaantana dhowr jeer ay ku kulmeen isla madaxtooyada magaalada Baydhabo ee maamulka dabcan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green uu hogaamiyo. Sidoo kale daawadayaal, maanta waxaa la arkayay ciidamada Harimacad oo dabcan ka kala degay degmooyinka Buurhakaba iyo sidoo kale dabcan magaalada qadiimiga ee Baraawe, xeebeedka ahna caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana haatan la dareemayaa saansaan colaadeed aan caadi ahayn, daawadayaal, taasoo markaa la filan karo anytime inuu dagaal ka dhaco. Daawadayaal, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabcan Villa Soomaaliya waxa ay gacanta ku hayaan magaalada Baraawe dabcan, oo haatan xitaa ay awood u leeyihiin inay doorasho ka qabsadaan, balse inta Baydhabo ay dabcan uu Cabdicasiis Lafta Green joogo uma suurtagelayso. Waxaynu ku khasban yihiin in Cabdicasiis Lafta Green marka koowaad lasoo afjaro. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green ayaa waxa uu isugu yeedhay madaxtooyada dabcan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan odayaasha dabcan Digil iyo Mirifle ee jooga magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay inuu si toosa ugu sheegay in uu geli doono doorasho markaa uu isagu doonayo inuu isku caano shubo oo markaa dabcan isagu dib ugu soo baxo dabcan madaxweyne mar dambe lagu darto. Wuxuuna sheegay in ay soo kala dirsadaan ergooyinkoodii arrintan uga qaybgeli lahayd. Waxaana la tilmaamay in dabcan Cabdicasiis Lafta Green uu mar horeba diyaarsaday xildhibaanadiisii markaa dab isla marhaantana uu doonayo inuu markaa si iskiya dabcan isugu caano shubo. Daawadayaal, bar arrintaasna wax baynu ka odhan doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay dabcan aadna soo booqatid, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkana si sheekaranaya dabcan suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa mid qasan, isla mar ahaantana waxaa la dareemayaa saansaan colaadeed aan caadi hayn, taasoo dabcan u dhexeysa maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Lafta Green oo muddo 7 sanaa leelinayay dabcan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Sidoo kale daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dagaalkan si weyn ugula jira dabcan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qabaa'ilaad kala duwan oo Koonfur Galbeed degan oo haatan si weyn tabasho iyo tacaddi uga sheeganaya Cabdicasiis Lafta Green 7dii sano uu maamulayay dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, xudinta haatan sida weyn uga socdo ololaha gulufta colaadeed ee la doonayo in lagu qaado magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Cabdicasiis Lafta Green waxaa la sheegay inay si toosa uga socoto magaalada Buurhakaba oo haatana magaalo ka xor ah maamulka Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantaana haatana magaalo ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee dabcan Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaasoo si weyn dabcan u doonaya inay weerar aan caadi ahayn ku qaadaan magaalada Baydhabo si ay markaa ugala wareegaan maamulka Cabdicasiis Lafta Green iyo weliba kooxdiisa. Daawadayaal, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ah odayga saddexaad ee ugu awooda badan haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantana kasoo jeeda ama laga soo doorto magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan, waxaa la tilmaamay inuu maanta doonayay inuu tago magaalada Baydhabo, laakiin arrintaasi aanay u suurtagelin. Daawadayaal, waxaa la sheegay diyaaradii u horeysay ee waday wafuud la socota dabcan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale istaafkiisii in haatan ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay diidmo qayaxan kala kulmeen dabcan maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaamiyo. Waxaana la sheegay in loo sheegay in Garoonka ay ku rakiban yihiin dabcan qoryaha waaweyn ee lidka diyaaradaha, waxaana la sheegay diyaaradii isku dayda in ay si xooga kusoo fadhiisato dabcan in la ololin doono. Taas bedelkeedana daawadayaal, waxaa la sheegay staafkiisii iyo sidoo kale wafudii hordhaca wahayd gudoomiyaha inay si toosa ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inuu haatan gudoomiyuhu kasoo baxay garoonka iyo isaga staafkii iyo wafdiga kale la socday, isla mar ahaantana uu gurigiisii dabcan dib ugu laabtay. Daawadayaal, Villa Soomaaliya haatan waxaa ka socda shiro aan caadi ahayn, taasoo markaa lagaga arrinsanayo wadada xigta. Daawadayaal, in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo diido magaalada Baydhabo waxay tahay arrin la wada ogaa. Villa Soomaaliya se waxay doonaysay in ay beesha caalamka iyo adduunyada ka gado in Cabdicasiis Laftagareen uu xitaa aanu ogolayn in dad marka ay u yimaadeen, isla mar ahaantana dadkii deegan deerashadooda iyo sidoo kale deegaankooda waa dabcan Koonfur Galbeed haatan laga celinayo. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen inuu celiyo, caburiyo dad kala duwan oo heer Koonfur Galbeeda caadi ka tahay, oo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee aabihii Koonfur Galbeed Professor Jawaari, Allahu naxariiste, ka soo celiya dabcan maamulka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana u diiday inuu deegaamadiisa iyo dadkiisa dabcan waqti lasoo qaato. Waa tahay daawadayaal, arrintan baa waxaa la tilmaamay inay cadho weyn haatan ka dhalisay guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay Aadan Madoobe oo kasoo jeeda qabiilaan qabiilka Hadamo inay haatan shirar gooni gooni ah ku leeyihiin maamulada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Xudur oo beeshan xudun u ah, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay haatan inay jiraan shirar hoose oo lagaga arrinsanayo sidii Cabdicasiis Lafta Green dabcan meesha loo dhaafin lahaa, islamar ahaantana dabcan si awooda loogu isticmaali lahaa. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ciidamo aan caadi ahayn ka dejisay oo 1200 ku dhawaada magaalada Baraawe, oo haatan iyadu waa magaalada rasmiga ah ee dabcan caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed, maadaama Baydhabo ay tahay maamul dabcan caasimada kumeel gaarka ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Daawada, waxaa la sheegay in haatan si toosa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu hayso gacanta ku haynta magaalada qadimiga ee xeebeedka, magaala xeebeedka qadimiga ee dabcan Baraawe. Waxaana la tilmaamay inay haatan dowladdu doonayso inay magaalada Baraawe ka hirgeliso doorasho dabcan barbar socota ta Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin daawadayaal, khubarada arrinta sida tooska ula socda waxay tilmaameen inaanay taasi suurtagal ahayn waqtigan la taagan yahay, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu Baydhabo jooga, isla maraantana loo baahan yahay in Baydhabo laysku fara saaro oo lagu kala adkaado si markaa dowladda ay qorshaheedu uga hirgalo meel kastoo ay doonayso. Daawadayaal, ciidamo fara badan oo kale ayaa la arkayo dowladdu u daabulayso dhinaca iyo Buurhakaba, kuwaasoo la sheegay in ay dabcan kab iyo dhaqaale intaba u yihiin dabcan ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed oo si weyn haatan dabcan oo ugu xoogan magaalada Buurhakaba kadib markay iska xoreeyeen maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen. Dabcan daawadayaal, saa la socotaan, Koonfur Galbeed waa qabaa'ilo, laakiin maamulka Buurhakaba waxay noqdeen maamulkii ugu horreeyay si toosa uga dhex baxa ama uga farabaxa gacan ku haynta dabcan Cabdicasiis Laftagareen. Isla mar ahaantaana waxaa haatan magaalada Buurhakaba ka socda abaabul ciidan iyo colaadeed oo aad u weyn, taasoo dabcan la arkayay ciidamo kala duwan oo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed oo markaa doonaya inay halka isku urursadaan, iyagoo haatan ku jira diyaargarowgii u dambeeyey dabcan ay ugu sii saqayaan ama ay ugu jahaysanayaan dhankaas iyo magaalada Baydhabo, halkaasoo ay doonayaan inay si toosa dabcan ugula dagaalamaan Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba maamulkiisa. Daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo magaalada Baydhabo hareeraheeda, waxaana la sheegay inay jiraan ciidamo fara badan oo hogaaminayo sarkaalkii dabcan lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Niishow, dabcan oo isagu isbuucyadii iyo toddobaadyo hore aynu soo dhaafnay dabcan qalalaase iyo dagaal kula dhex galay dabcan Cabdicasiis Laftagareen isla magaaladii uu 7da sano hayay, taasoo 2 maalin soconaysay, walow markii dambe dabcan ninkaa lagu amray inuu magaalada ka baxo, isla mar ahaantana guusha sheegashada guusha dabcan dagaalkaasna Cabdicasiis Laftagareen uu dabcan qaatay. Haddaba daawadayaal, arrinta Koonfur Galbeed ayaa mid allow sahla, waxa ayna qarka u saaran tahay dagaal iyo sidoo kale in faraha la iskaga gubtay. Isla mar ahaantan Cabdicasiis Laftagareen waxa uu si toosa u sheegay in aanu weji ay dabcan yani dabcan qoortiisa aanu hoorsanayn, isla mar ahaantaana uu iska difaacayo, geesnimana uu muujinayo. Waynu arki doonaa meesha ay hawshani ku dambayso, balse dadka arrimahan sida tooska ula socda waxay tilmaameen in ay arrintan dabcan laga soo celiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya deegaankiisi, isla mar ahaantaana loo diiday in raggii kale wasiiradaha ay deegaanka tagaan, tan ay tahay mid haatan dabcan xaaladda sii adkeynaysa, isla mar ahaantana ay xaaladdu anytime oo waqtigan ka dambeeya ay faraha kasii bixi doonto. Dowladda federaalkuna daawadayaal si weyn bay arrintan uga go-an tahay, iyadoo marka Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray inuu Cabdicasiis Laftagareen soo qaban doono, isla mar ahaantana uu khadka ka saari doono. Lama oga xaaladdu waxay noqon doonto, balse daawadayaal, saacadahan soo socda ayaynu wixii kale ee axwaale arrimahan kusoo kordha halkan idin kala socodsiinayna. Hadday intaasoo dhan aad nala joogtay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan hub inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadha. Anu Sayid Beytiya ayaana halkan idin kala socodsiinaya. Tan iyo intaynu saacadahan soo socda dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa maadiin iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.